Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo joogtaan akhyaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhawaada Afmeer TV. Sidaan horey idinku ballan qaadnay, caawa waxaan qaadaa dhigi doonaa barnaamij ku saabsan Etoobiya oo soo iibsatay 11 markab, intooda badanna ay taagan yihiin waddanka Jabuuti, qaar ka midana lagu sheegayo inay joogaan Jamhuuriyadda Soomaaliya dekedaheeda qaar ka mid a. Waxaa marti noogu ah barnaamijka Doctor Aadan Kaahin oo ah xildhibaan deegaan magaalo ka tirsan waddankan UK, xildhibaanada deegaanka ka mid ah magaalada Milton Keynes, gobolada dhexe ee Ingiriiska, Midlands. Barnaamijka ayaan geli doonaa goordhow haddii la haydhaa oon qaadaa dhigi doonaa. Kusoo dhawaada.
Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob socday iyo qaar kaloo kaliito u qaadhaabanaya.
Raalli ahaada.
Maqarnigan gumaysigii qiisha galayo urugu xoroobe kii qaybidin helay haka qaylininaba. Maqarnigan gumaysigii qiisha galayo urugu xoroobe kii qaybidin helay haka qaylininaba. Qoraxdii xornimadiyo qaranniman haleelayo annagu quursideennay.
Raalli ahaada, waan gelaynaa barnaamijka. Dhammaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan daawadayaal. Barnaamijkeena caawa waxaan ku eegi doonaa Etoobiya oo soo iibsatay 11 markab badna aan lahayn. Wararka qaar aan helaynana waxay xaqiijinayaan inay taagan yihiin waddanka Soomaaliya dekadihiisa mid ka mid a inuu markab Etoobiya ay leedahay ku xidhan yahay. Haddaba Etoobiya bad ma leh, 11-ka markab xaggee usoo iibsatay? Waddan aan bad lahayn caalamka oo maraakiible lama arag. Barnaamijkeenna wuxuu ku salaysan yahay baadhitaan dheer oo arrintan aan ka samaynay. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku xeel dheer arrimahan, baadhitaan dheer sameeyey ayaa marti noogu ah barnaamijka, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha deegaanka magaalada Milton Keynes la yidhaah, Doctor Aadan Kaahin, oo mar dhow khadka inoo soo geli doona haddii la yidhaah. Wuxuuna siin doonaa warbixin. Warbixintaas su-aalo ayaan weydiin doonaa, kadibna dadweynaha ayaan idiin furaynaa inaad su-aalo weydiisaan. Baaris dheer ayuu sameeyey. Midda kale, waxaan meesha ka marnay in waddanka Jabuuti oo ah dal Soomaaliyeed ayna u muuqato in laga maleegayo mu'aamirada ummadda Soomaaliyeed, Jabuuti inay sal u tahay majaxaabinta ummadda Soomaaliyeed, laakiin Soomaalida badankeedu ay u haystaan in dowladnimada Soomaaliya la helay ay Jabuuti sal u ahayd. Wacalaykum asalaam Xuseen, soo dhow walaal. Laakiin ay xogo badan oo helayno, wacalaykum asalaam, xogo badan oo helayna inay sheegayaan in dalka Jabuuti uu lug ku leeyahay dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo. Saldhigga maraakiibta Etoobiya waa Jabuuti, waxaana loo soo iibsaday, runtii waad iska garanaysaan inay tahay dalka Soomaaliya. Marka Jabuuti oo dal Soomaaliyeeda say u ogolaan karaan in maraakiib intaa dhan 11 markab oo Soomaaliya loo soo gatay inay martigeliyaan Jabuuti? Waxaan ognahay oo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Markaan Jabuuti ka hadlayna maaha inaan ka hadlayna shacabka reer Jabuuti, waxaan ka hadlaynaa maamulka Jabuuti ka jira maanta.
Waa maamul dabadhilif u ah Etoobiya. Xaqiiqadan waxaa weeyaan shidaalka ku jira dhulkaa Soomaaliyeed ee gumaysiga ku jira, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ogolaaday inta Etoobiya tuuba ku qaadato ina Jabuuti laga dhoofiyo. Marka caddayn kale uma baahna, kasi hadal uma baahna. Ciddii dood ka qabta caawa way soo geli kartaa barnaamijkeenna. Waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkeena aad sheergaraysaan oo gaadhsisaan bulshada. Goordhow waxaan geli doonaa barnaamijkeenna haddii la haydhaa Doctor Aadan Kaahin oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, xildhibaan ka ah deegaanka magaalada la yidhaha Milton Keynes ee gobollada dhexe ee waddankan Ingiriiska. Waa xildhibaanada deegaan, heer deegaan, magaalada councilorka waxa la yidhaha weeye afka Ingiriiska. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waddanka Jabuuti waxay u haystaan Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, laakiin caddayntaan hayna waxay sheegaysaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inuu Etoobiya iyo Jabuuti kala garan la'yahay. Waxaan ognahay inta la hubo 111 dhalinyaro ah ayuu hal maalina ka qabtay Jabuuti una gacan geliyey gumaysiga Etoobiya. Waa 111 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda dhulka Soomaaliyeeda la haysto, una mataqaanaa loo aaneynaya keliya inay gumaysiga diidan yihiin ama kasoo carareen, ayuu dib ugu gacan geliyey gumaysiga. Wuxuuna ogolaaday shidaalka ku jira waddankaa la haysta ee Ogaadeeniya Soomaaliyeed in ay Etoobiya ka dhoofsato Jabuuti. Waxaa kaloo Geela ogolaaday maraakiibta Etoobiya Soomaaliya usoo iibsatay inay ku qabsato dekadaheeda iyo dhulkeeda, inay Jabuuti u noqoto xarun. Waa arrimahaas ayaan u gelaynaa. Waxaa inaga haqabtiri doona aqoon-yahankan ku xeel dheer arrimaha siyaasadda oo caawa marti noo ah. Guud ahaan barnaamijkeena qodobkaas ayaan ku eegeynaa xaaladda. Si kastaba ha ahaato, deegaan gaara kama hadlayno, Puntland iyo Somaliland midna kama hadlay. Waxaan ka hadlaynaa Jabuuti waa state madax bannaan wey, waana dal Soomaaliyeed. Waa inaad fahamtaan, Jabuuti waa dal lala xisaabtami karo oo madax bannaan, laakiin ma aha Soomaaliya dal mataqaanaa kala madax bannaan ma aha. Sidaan ognahay weli ummadda Soomaaliyeed way wada joogtaa, walow ay Somaliland ay raadinayso inay Soomaaliya ka madax bannaanaato. Guud ahaan dhinac walba marka laga fiiriyo, Etoobiya 11 markab ayaa u taagan oo dayn lagu soo siiyey China. Xaggee u samaysatay maraakiibtaa marka? Waxa weeyaan waxay u samaysatay Soomaaliya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ayaa lagu qabsanayaa, dekedaha Soomaaliya ayaa loo soo iibsaday inta u dhaxaysa Raas Caseyr iyo Raas Kamboni. Wacalaykum assalaam, dhammaantiin soo dhawaada meel kasoo joogtaan, waan idin soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaato, xaaladda Soomaali ku hareereysan mid sahlan ma aha. Soomaaliya arrimaheeda dibadda way xalisatay, laakiin arrimihii gudaha weli waxaa faraha kula jira gumaysiga Etoobiya oo carbistay Soomaali aada u fara badan, kasbadayna dalka xorta ee Jabuuti ee Soomaali maanta ay ahayd inay garab istaagaan, inay fadhiisin u noqoto gumaysiga Etoobiya maraakiibtiisa loo soo gatay Soomaaliya, shidaalka dhulkaa la haysta ee Soomaaliyeedna Jabuuti ay heshiis ku gashay in tuuba lagu qaato oo laga dhoofiyo. Laakiin arrintaas rag baa wacad ku maray inaan hal litira aan laga dhoofin karin ama hal mitira dhulkaa hoos loo qodi karin. Waa jabhadda ONLF ayaa ku dhaaratay in shidaal Soomaaliyeed inta tuuba lagu qaado inayna Etoobiya Jabuuti ka dhoofsanaynin. Bal Ismaaciil Cumar Geele waxay ahayd inuu wax ka difaaco khayraadka iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, inuu ka qayb qaato, laakiin ma ahayn inuu u kaalmeeyo gumaysiga Etoobiya ee Soomaali hagardaamada ku haya inuu mataqaanaa ku saaciido mayna ahayn. Marka waxaan u yeedhayaa xildhibaanka haddii la yidhaha goordhow si uu barnaamijka noogala qayb qaato.